Wararka maanta inaga soo gaaraya deegaanada gobolka Gedo ayaa kusoo warramaya in halkaas ay ka soconayaan howlgallo culus oo lagu baadigoobayo xubnaha kooxda Al-Shabaab, waxaana wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 43aad, ciidanka NISA ee gobolkaasi iyo qeybo ka mid a kuwa deegaanka. Waxaana howlgalkan uu bilowday kadib markii gobolka Gedo ay gaareen xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo xil saaray hogaaminta dagaal la doonayay gobolka in laga bilaabo. Ciidanku waxay u ruqaansadeen dhanka jiidda ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah, waxayna sameeyeen howlgallo muhiima kuwa oo gacanta ay ku dhigeen muunooyin dhanka jidka ay ku aaseen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankan. Abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji Axmed, abaanduulaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolkaasi Gedo ku sugan, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, saraakiil kale iyo saraakiil xigeen oo u weheliyo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa iyaguna qayb ka qaadanaya howlgalkan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Taliska NISA ee gobolka Gedo oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda gobolka Jamaal Xasan ayaa kaalin muhiima ka qaadanaya howlgalladan, waxayna saraakiishan sheegeen inay ku sii jeedaan deegaano horle oo ay doonayaan inay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Ujeedku waxa uu yahay inaan gobolka Gedo deegaano aan badnayn oo ay kaga sugan yihiin argagixisadu ka saarno, halka ujeedada fogna ay tahay in gobolada Jubbooyinka lagu xoreeyo argagixisada, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha howlgalka haatan wada. Wuxuu kusoo beegmayaa xilli maamulka Galmudug maanta ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo kuwan la mid ah oo lasoo warinayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Waxay qayb ka noqonayaan wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada oo dalka ka soconaya, gaar ahaan gobolada bartamaha iyo kuwa koonfurta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin ka hor booqasho ku tagay xerada Janaay Cabdalle ee duleedka Kismaayo ayaa shaaca ka qaaday howlgallo xooggan oo ka bilaabanaya deegaanada maamulka. Dowladda Soomaaliyana waxay dirtay wafuud heer sare ah oo saraakiil ay hogaaminayaan, kuwa oo indheindheynaya xaaladda gobolka, islamarkaana doonaya inay hogaamiyaan dagaalka la filayo in Al-Shabaab looga qabsado deegaanada iyo degmooyinka ay ka haystaan maamulka Jubbaland. Waxaa intaasi dheer ciidamo deegaanka oo u badan kuwo kasoo jeeda beesha Mareexaan oo ay diyaariyeen saraakiisha kasoo jeeda gobolka, oo ugu horreeya wasiirkii hore ammaanka Jubbaland Cabdirashiid Janan, madaxweyne xigeenkii hore maamulka Senator Fartaag iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed. Balse hogaamiyaha maamulka Jubbaland waxa u arkaa ciidamadaasi inay yihiin kuwa isaga lagu carqaladeynayo, halka iyaguna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen agab iyo saanad ciidan oo ay ku sheegeen inay ku dagaalgalayaan Al-Shabaabna ay kaga saarayaan magaalooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba mamnuucay hub loo geeyay ciidamada ay aruuriyeen xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaa laga cabsi qabaa inay ku duulaan maamulka Axmed Madoobe amaba ugu yaraan ay kala wareegaan degmooyinka kooxda Al-Shabaab ay haystaan, halkaa oo iyagu maamul u gooniya ay ka samaystaan. Iyadoo taasi laga duulayo, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyaddu amray in dagaalka gobolka looga dambeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka. Dhanka kalena waxaa la sheegay in saraakiisha lagu yiri waad ku mahadsantihiin ciidanka aad ku diyaariseen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxayna ka qayb qaadanayaan dagaalka Al-Shabaab, balse waxaan marinaynaa hanaanka maamul ee gobolka ka jira oo uu hormuud u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa jira qorshe kale oo dowladda Soomaaliya la filaya inay ku geyso ciidamo dheeraada gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan ciidanka laga keeno waddanka Eritrea, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay kaalin muhiim ka qaadanayso howlgallada ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland, halka uu ay geysay gawaari dagaal uu ku dhowaad 70 gaariya, islamarkaana u badan nuuca Soomaalida ay u taqaano Cabdibilaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa la wareegay, waxaana la geeyey Kismaayo oo la filaya in lagu saaro qoryaha dagaalka ee culus oo ay ku dagaalgelayaan gawaaridan la filayo inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada Jubbaland.